Xalay waxay ahayd habeenkii wiilashii Barcelona, Pedri Gonzalez iyo Lamine Yamal. Aniga Lamine Yamal waxa uu ahay taageero koowaada u ah Lamine Yamal. Cunugan da'da uu jiro iyo kubadda suu u ciyaara isku mid maaha. Midda kale, Spain buunbuunis badan ma hesho sida England ay u hesho, buunbuunis ma hesho. Saas ay tahay, xitaa qiimeynta, yacni Euro cidda ku guuleysanaysa, qiimeynta koox walba la siiyey ama xulba la siiyey, kaalinta afaraad ay kaga jirtaa. Haddana Spain kulamada isku diyaarinta Euro ama kulamada iska baashaalka ah, Spain waxaa arkoonaa dab ah. Xalay taageerayaasha Barcelona wiilashooda fadhiga ha looga kaco. Waxay qaateen habeen aad u qurux badan xalay qaateen. Lamine Yamal muuqaal iyo bar aa u hadli kara ninkan, hal muuqaal xitaa keliis ninkan ma ku filno. Kaale midda kale, adi Endrick xalay xataa cunuga Real Madrid Endrick, adi horta Endrick aniga wadada adi Endrick aniga miigu jirta biliiska. Aniga waxaa ka cabsanaya Clasico marka la gaaro, waxaa ka cabsanaya Rodrigo iyo Vinicius Junior aa ka cabsanaya oo lagu daray Kylian Mbappe. Adi intee kasoo gashay horta adi meeshan? Anaa balaayo kale saxaabadi warriyo ka shoogisto waa cunugan caadi ma Endrick shuluqan kooxdiisa markuu kasoo tagaa waa ilmi cunugan adduunka u jecesha kooxdiisa balaayo waay wad gool waay. Maanta dhan Fernando siibana, isbuuci 55 mar Fernando siibana aba gool waay. Cunugan gool uu jecel yahay. New Real Madrid sanadkan intee ka gali doonaa kooxaha Yurub raggan intee laga gali doonaa sanadkan? Midda kale, haddii aad taageertid xulka England oo horena aad u taageertid Manchester United oo kale, Arsenal oo kale, Liverpool oo kale, haddii aad taageertid kooxahaas, England ha isku taageerin, sababtoo England koox England xul la taageer maahan. Bilaashaa loogu saadaaliyey Euro, sababtoo ah players u haystay awoodooda isku mid ma ahan. Inkastoo ciyaartan ay ahayd inaan shala ka soo hadlo, haddana dib u dhac ugu maad awgeed waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo. Sidoo kale waxaan ka hadli rabaa, hadduu Ilaahay yaraado, ciyaarihii xal dhan dhacay, xitaa Croatia iyo Portugal kulankii dhex maray. Xitaa hadduu Ilaahay yaraado, kulankan waxaa uga hadli doonaa kulankii xalay Spain, kii Brazil, kii Ingiriiska, kii Jarmalka, Lamine Yamal, Endrick, waxyaabo fara badan, Portugal iyo Croatia, waxyaabo fara badan muuqaalkan uga hadli doonaa hadduu Allah awoodda kala noqdo. Marka haddii aadan muuqaalka wili laa garan, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, halii lama barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gambeelka u furto. Okay, xulka horta iniyo asxaabi rawa socda maanta, codkayga waxaa laga yaabaa xitaa inuu si fiican idiin soo gaari waayo, marka raalli noqda. Xulka Spain caadiyan laba kulan sagaal gool dhalisay. Labadii kulan ugu dambeysay ee xulka Spain ay ciyaareen, kulanka xalay afar ay ku badisay, kii hadda ugu dambeeyay la soo dhaafay waxay ku badisay shan gool, taasoo la micnaa laba kulan iyo sagaal gool dhalisay. Ogowna xulka Spain ma ahan xulka loo saadaalinayo Euro oo wuxuu kaga jiraa kaalinta afaraad. Saas ay tahay in adduunka waxaas lama qoro meeshan. Midda kale, Spain ma kulmadan faraana iska ah bisma Spain balaayo iska dhigaysaa oo markay Euro tagto indhaha may taagi doontaa, mise Spain awooddan waxay ka tahay serious? Calaa itaxaal, waxaan arkaa xul awood badan leh, xul aanan helin amaantii u qalmay, xul aan la bumbuunin, mid ka mid a xulka ugu taageeraha badan leh kubadda cagta, xulka Spain, xul baas, xul kubadeed, xul uu soo ciyaaray ciyaartooy maqaam sare sida Andres Iniesta, Xavi, Ramos iyo players waaweyn oo hore kubadda cagta ugu fariistay. Pedri xalay waxay ahayd habeen qurux badan ay ahayd, waayo Pedri xalay wuxuu dhaliyay gool gaaraya laba gool. Weliba goolkii koowaad uu dhaliyay Pedri wuxuu ahaa gool qurux badan leh. Pedri mucaarad iyo maxaafid waa player iska jecelyihin waaye. Inta badan ma aha nin wax caawiyo, mana aha nin gool dhaliyo. Saas ay tahay haddana Spain intii horta garoonka ku jiro wuxuu kusoo xasuusinaya Andres Iniesta qaabka kubadda u jiidinayo. Waxaa xasuustaa gool uu ka dhaliyay Galatasaray Europa League, ma aqaanay, gool aad u qurux badnaay. Midda kale, Pedri hadduu ku dhaho gool la dhalin lahaa, habeenku ku dhaho Pedri gool ku dhalin lahaa, wuxuu dhalin lahaa gool qurux badan dhalin lahaa. Habeenku ku dhaho ku caawinaan, wallahi ninkaas gool wuxuu caawiya special uu caawiya. Midda kale, cunigaas la yiraahdo Nico Williams iyo Lamine Yamal, Spain waxay u ciyaaraan labada garbood u ciyaaraan. Taageerayaasha Barcelona qalbiga ka jecel yihiin Nico Williams, cunug geeska jira hiiska. Haddana saas ay tahay, xitaa maalinlaha shaxdooda wuu ku jiray. Marka Barcelona koox lacag haysta ma ahan. Way jeclaan lahayn taageerayaasha Barcelona inay u soo qaadaan saaxiibkiis Nico Williams. Labadaa nin, labada Williams, waata idin dhahay baaba nawaab waaye, waxay u kala kaciyeen Barcelona. Marka waxaa intaas iiga daran, Lamine Yamal waa xidiga loogu jecel yahay kooxda Barcelona waqti xadirkan saa dhihi karo. Lamine Yamal da'diisa iyo taageerayaasha uu kasbaday isku mid maahan. Xalay haddana wuxuu sii kasbaday taageerayaal fara badan leh, iyadoo ogtihiin Lamine Yamal inuu yahay cunug mucjiso ah oo ay dunida ka yaaban tahay. Xalay goolka noocaas uu xalay caawiyey, oo weliba playerka meeshuu kasoo dhaqaaqa iyo meeshuu kubadda dhigay waa laba meel oo aan isku mid ahayn. Midi kale intaas kaaga daran waxay tahay, Pedri isagoo og tahay inuu 16 jir yahay, isagoo og tahay inuu dunida u waalay, isagoo og tahay in Barcelona asaga ku faani doonto, weliba ay ka horgeyn doonto Mbappe, Rodrigo iyo Vini Jr iyo Endrick, iyadoo ay ka horgeyn doonto ay tahay duulaanka keliya ah oo garaba ay ku duuli doonto Barcelona. Haddana xalay labada gool uu caawiyey Lamine Yamal waxay ka dhigneed todobadii kulan ee ugu dambeysay uu ciyaaray xulka Spain Lamine Yamal inuu ku lugeystay shan gool. Midda kale, adoo 16 sano jiro, todobadii kulan ugu dambeysay oo xulkaaga u ciyaartay inaad shan gool ku lug yeelatid wax sahlan ma aha. Midda kale, taageerayaasha Barcelona waxay niyadda ku dhistaan ama ay tahay oo dhowr jeer yani sawirkaan arkay, waxay dhaheen hadda ka hor taageerayaasha Real Madrid iyaga oo ay haystaan Beckham iyo Zidane iyo Raul iyo Maxaa la sheeg, Ronaldo weyn iyagoo haystaan waxaan ka horgeynay keli Ronaldinho, iyagoo haystaan Ronaldo, Bale, Benzema, haddana waxaan ka horgeynay Messi. Haddana Lamine Yamal waxaan ka horgeynaynaa Rodrigo, Bellingham, Vinicius Junior iyo Kylian Mbappe. Waa arki doonaa. Sidoo kale xalay Brazil waxay ka hortageen xulka Mexico ay xalay ka hortageen Mexico saa u maleyna ama midda kale niyu Brazil sidoo hore muu awood badneen, inkastoo waxaan yihiin kulmo iska caadi ah. Haddana Endrick xalay muxuu sameeyey? Endrick xalay xilligii dhimashadii uu xalay gool u dhaliyey kooxdiisa ama xulkiisa, caawin uu ka helay saaxiibkiisa Vinicius Junior. Midda kale, aniga in badan meel dheeraa wax ka arkaa cunugan la yidhahda Endrick. Waxaa u maleynaa taageerayaasha Real, yani cunugan yani zaaid muu aaminsan, yani marka loo fiiriyo Vini iyo Mbappe iyo Coutinho iyaga, waxaa u maleynaa in cunugan meel ka soo baxo oo adduunka cunugan ka yaabsada u maleynaa Endrick. Marka Endrick waxaan rajeynaa mustaqbal fiican. Xalay taageerayaasha Real fadhiga u wada kaceen oo wuxuu dhaliyay goolkaas, waxaa la dhaliyay inta badanna xulka markuu ciyaaro cunugan gool dhaliya. Aawo maada marka damiinada lagu faano, damiinada ugu ciyaartooyda badan, kuwa ciyaartooy walba haysto haddana aan waxba tarin, kuwa 60 sano ka badan wax koob aan weli qaadan, ebirka ebirka kala jirin, lugooyada lugooyada kala jirin, kuwa Euro loo saadaaliyey, laakiin sanadkan aan u malayn doono inay meel xun kusoo hari doonaan, weliba meel fiican aysan gaari doonin xulka Ingiriiska. Habeen dhexdaas way ciyaareen oo waxaa garaacday Iceland, weliba iyagoo Harry Kanekooda joogo oo Palmerkooda joogo oo inta badan ciyaartooyda ay u dhammaystiran yihiin. Hal gool xataa way awoodi waayeen inay ciyaarta ku baraajiyaan ama ciyaarta xataa ay baraaji ku dhamaato. Ogowna xulkan ciyaartooyda hadda ka maqan oo kuwa la reebay iyo kuwa dhaawac waxaana isku soo dar. Fiiriya shaxa laga sameeyey: Pope, Branthwaite, Maguire, James, Chilwell, Mount, Maddison, Henderson, Grealish, Solanke iyo Rashford. Waa shax caadi ah oo dhammaystiran waay. Shaxdan caadiga ah xitaa kooxaha qaar oo ciyaartooyda la saaro xitaa shaxdan ma haystaan amaleynaabo. Alla, maxaa ku ciyaartooy badan eh, maxaas haddana ku eber eh. Midda kale, macalinka Ingiriiska badanaa waxba ma fahmo. Hadda Maddison maalin laxas markuu reebay qalad ay ku ani ahaanteeda. Midda kale, Alexander Arnold kulankan kii ka horeeyey, iska dhaaf kulankan kii ka horeeyey waxaad sameeyey oo aragteen asoo dhex ka ciyaaray. Kulanka hadda u dambeeyey yani 65 daqiiqa miyaa bedel soo, yani 30 daqiiqa waxaa dhameen u ciyaaray. Saas ay tahay wuxuu abuuray fursadihii ugu badnaay. Player kastoo England u ciyaaro ka fursad abuuristaan badnaay asoo intaas bis soo galay. Marka Alexander Arnold macalinkan badanaa ma aqaan wuxuu ku haysto badanaa ni macallimiinta niyo player fida iskaga dhigayaan masaxaawo ama player fida ka isgelin hadday rabaan. Marka xogta England waa arki doonaa. Euro waa si Euro dheer badnaa saaxiibo. Euro soo usuga waa daalay iga bilaabo mar le waxaan raggaan ala kala shaandheer rabaay. Xidiga kooxda Manchester City, Stephen Ortega ama Stephen Ortega, ninkan waxaa ku xasuustiin goolkiisa Son uu cunay. Ninkan waxaa laga saxeexay heshiis gaaraya ilaa 2026-da aa lagu abaalmariyey. Caadiyan xidigan wuxuu noqon doonaa sidii la rajeynayo booska koowaad ee goolahayaha Manchester City, maadaama Ederson Moraes ay u badan tahay inuu bixi doono haddii aan la sii celin. Midda kale, xulka Germany isagana habeen dhaxas waa badiyey, 2-1 ku badiyey. Goolasha waxa uu kala dhaliyay Kai Havertz, garoob garoob kulahaa. Midda kale, Kai Havertz sanadkan waa kacsan yahay oo sanadkan isku soo dara xul iyo kooxba 25 gool uu ku lug yeeshay seasonkan xul iyo kooxba. Ogowna Kai Havertz bilowga horyaalka in taageerayaasha Arsenal ninkan aad u necbanahay ayaa dhihi jireen Arteta, xitaa Arteta wadada soo mara dhihi jireen Arteta Kai Havertz fariisi, markaasuu dhihi jiray afaaraha soo dhex galanaa ku shaqalay. Midda kale, xala waxaa kulmay Luka Modric iyo Cristiano Ronaldo, waana la garaacay xulka Portugal oo waxaa garaacay xulka Croatia. Ronaldo xala waa yaabay marka xulkiisa laga badiyey. Ogowna inay waxaan iska yihiin kulmo iska caadi ah. Marka xala Croatia balse weliba Croatia waxay soo bandhigtay kubad qurux badan leh oo indhaha aan laga qabsan karin. Marka hadda waxaa sugnaan waa xulka Andres Lionel Messi ee Argentina. Ilaa hadda kuwaan lama hayo oo weli ma ciyaarin. Waxaan rajeynaya inay beri ciyaari doonaan. Marka saabteed qaaliga, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan rajayn doonaa inaan halkan kusoo koobi doono maanta muuqaalkayga maanta. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilama barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gambalka u furto. Umahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.